Daahir waa kan, adeer Daahir waa.
Aa, soo qabo, agtaada uu joogaya.
Adeer, soo dhow.
Adeer, waa dhowahay. Malagayar soo dhaweyso. Waxa weeye arrintii siikii adiga waxay u ekaatay arrin serious. Marka waxaan haystay kaftan iyo joke inay tahay iyo waxyaabahan ku qaadan jirnay. Hadda waxaa ii soo baxday in bahasha ay serious ka tahay laba dhinac. Waxaan rabaa inaan go'aanka aan ku riday CK aan adna kugu rido, anoo dhehayn hebelaa la caayay, hebelaa wax caayay iyo waxa anoo baarbaarayn. Waxaan kaa rabaa inaad aqbasho ood yeesho ninka la yidhaahdo CK bannaankaad ka maraysaa. Hadalkaaga laga maqli mayo, hadalkiisana lagaa maqli ma karo.
Adeer, soo dhow.
Adeer, waa dhowahay. Malagayar soo dhaweyso. Waxa weeye arrintii CK adiga waxay u ekaatay arrin serious. Marka waxaan haystay kaftan iyo joke inay tahay iyo waxyaabahan ku qaadan jirnay. Hadda waxaa ii soo baxday in bahasha ay serious ka tahay laba dhinac. Waxaan rabaa inaan go'aanka aan ku riday CK aan adna kugu rido, anoo dhehayn hebelaa la caayay, hebelaa wax caayay iyo waxa anoo baarbaarayn. Waxaan kaa rabaa inaad aqbasho ood yeesho ninka la yidhaahdo CK bannaankaad ka maraysaa. Hadalkaaga laga maqli mayo, hadalkiisana lagaa maqli ma karo. Bannaankaad kala maraysiin. Annaga tabar uma hayno dhalinyaro ilma adeero meeshaa ku jirto. Adna qabiilka ma jecli, waa diido, waxaa tidhi ani qabiil ma rabo, isagana qabiilka ma hadlo, adigana qabiilka ma haysid. Maadaama labadiinaba aad qabiilka hadlaynina, maadaama labadiina ciyaalka xaafadda aad tihiin, tiim aad leedihin qabiil walba leh, shaqadiina wata, nin kastaba shaqadiisa ha wato. Dagaal dambe iyo caay iyo wax wara oon maqli karna male. Haddaan nahay dadkii dhiig ahaan dhiiggiina lahaa, haddaan nahay xukunkaasa kusoo dhaweyn.
Adeer, Horta Daahirow, aniga nin walaalkayaa tahay oo iga weyn, marka aan maaragtay ehel nahay, horta warkaaga waa soo dhaweynaa. Laakiin Daahirow, midaan kuu sheegaa, Cabdulle iyo Aamiin haddii aan dhaha ka waran, adiga ma aadan dhaline, nin kalaa kuu dhalay, hebel baan kuu magaciisay jira. Adeer, haddaan ku dhaho meela heshiiye.
Qalad waay.
Ninka hadallada oo ii soo qoray soo luuqa kuguma soo dirin?
Laakiin public ama dhihin luuqu kaa dhacay.
Maya, luuqa hadduu iga dhaho iyo hadduu public iga dhaho waa isku mid. Ma yiri asagii ma yahay. Okay, adiga maxaa kaala gudboon gaf intaas la eg ninkii u geystay ilmaha aniga aan dhalay oo adiga aa waaridka u tahay, awahana mar adigu?
Kaas luuqa looga hadlayaa, kaa luuqa looga hadlayaa, arrinkaa luuqa lagu xalinayaa, public ma aha. Ilmaha intaa keenin.
Maya.
Asaga muu keenin.
Waxaan ka hadlaa mataqaanaa, fiiri tusaale yar.
Adigaba adeer, adigaba hadda ka hor islaanta hooyadiisa ku guurtay, waa og tahay.
Dhegeyso.
Waxaa weeye wixii dhaca way dhaceen, way dhammaadeen. Waxaan rabaa hadal hooyadiisa midgaana in waxaan rabaa aan wixii dhegaha iyo dabada iyo afkaba qabto, sheekadaas la soo afjaro. Wixii dhacay wixii annaga dhammaysayna, annaga dad baan nahay, qabiil baa Ilaah naga dhigay, luuqaas la tegaynaa, annaga dhammaysayna wixii dhexdeena qalad ah. Adiga waxaa lagaa rabaa maanta kadib adoo Ayuub Kaarlo ah oo siikii ku dhegan yahan la arag.
Daahirow, horta niyahow, ma ogtahay qofka bini'aadanka ah, tusaale ahaan haddaan hadda kaa dhaho afka anoo adiga kugu sharfayo kale, niyahow, iyagoo kugu qaata uurkan aan kaa dhihin, iyo haddii aan kuu sheego waxa saxda ah ee aniga hadda aan qabo, fiiri, aan kuu sheego, macnaha ninkaas iyo aniga xumaan uma qabo, inuu dhinto ma rabo, in xabad lagu dhufto ma rabo, inuu dardaro ma rabo, inuu gabla noqdo ma rabo, in la cadaabo ma rabo, laakiin mid igama suurtoodo, ma garatay? Mid igama suurtoodo ninka Aniga inaan wada hadalno, inaan heshiino, inaan dib dambe micnaha u macaamilno igama suurtoodo, because limit baa jira qofka bini'aadanka ah oo leeyahay, sax?
Caruurtaada.
Wiilkaas wuxuu soo gudbay oo soo cross gareeyey limitkiisi, ma garatay? Waa too much. Aniga hadda fiiri, Ayuub Kaarlow kaadi, Daahirow, ma nin iga cayb badanaa isleedaha waa dhala doonaa xitaa? Maya. Ilaahay baan ka baqay. Qofka bini'aadankaa moogtaa, Daahirow, inuu xishoodaa fiican. Hadduu Ilaahay owlaadku siiyey oo caafimaadku siiyey oo aad nooshahay, waxaad soo qasta waa inaad fiiridaa oo isxisaabidaa maho aad tirahdaa, allele, markaan waa markii Ilaahay aad u laaba lahayd, soo maa?
Sax.
Aniga waa cay karaa, weliba Cay midda ugu xun ee qof bini'aadan lagu cayo waa ku cay karaa, laakiin ma rabo. Waxaan u caynin waxa waaye, nin aniga waxaan rabaa anoo faraxsan inaan dhinto. Ma rabo qof bini'aadan oo dambe inaan u gafo, saaxiibow.
Ilaa cumrigaa dheeraay.
Because aniga aabbahay hadda qabriga ku jiraa.
Ilaa qabrigiisaas Allah u dhigo.
Haddaan Daahir wax ka sameeyo, aabbahay ajira u socdo, soo maha?
Waa Marka hadalka waa ku furayaa.
Wadadu saalixa noqaa haddaan Ha.
Waxaa weeye, haddaa tiri la isku gii maayo, aniga asaga dibna wada hadli mayno. Aniga go'aanaan leeyahaa jiro iyo xukun aan ridi karo. Wixii kale aad adigu ka cabatay iyo dhibku soo gaaray iyo xanuunkaa dareemsatay waa kula dareemayaa, laakiin go'aankayga waxaa waaye xukunka aan kugu ridnay, annagoo ah odayaashii iyo dhalinyarada qabiilka adiga dhiiggaaga lahaa ee Hawiye, ninkaas maadaama uu ka cabtay in ay qabiil kale ishayaan, dad ah qabiil isugu tegeen, uu tuhunsan yahay inaad dadka u soo raacayso, xukunka aan kugu ridnay wuxuu yahay arrimihiisa iyo wax ku saabsan CK afkaaga lagama maqli karo. Kugu qasbi mayno, qol kuu geyn mayno, kula heshiisiin mayno. Waxaa ku xukumantahay maxkamadda kugu xukumaysaa. Isagana kelimad ku dhihi marka doono magacaaga laga maqli karo, adigana inaad heshiis magaca laga maqli karo. Hawshaada wado, waana kaa degaa, laakiin CK iyo wax ku saabsan kama maqli karo.
Daahir, taas waa inaad qolka la tagtaa.
Daahir.
Waa labada inaa isku keentaa.
Sheego. Midaan kuu sheego.
May, hadda kana waa xanaaqsan yahay, kaas waa xanaaqsan yahay. Waa inaan xabad joojin ku dhawaaqaa.
Midaan kuu sheego. Aniga yuba ahay caawa lifekanna waxaan u soo furtay waxay ahayd maadaama ninkaas oo inta life soo galo laba nin oo asaga qaraabadiisa inta soo wata hadalkay u jiibinayeen, sidoo kalena YouTubekiisa oo muuqaal inta soo dhigay nahida uu ka waday. Aniga lifekan waxaan u soo furtay waxay ahayd sida ay wax u jiraan
Dadka inaad fahansiiso.
Iyo waxyaabaha uu tabanayo iyo waxyaabaha aniga aan tabanayo iyo sida ay wax u dhaceen inaan dadka u sharaxo.
Sax.
Sameeyey macnaha ninkaas ani inaan maalin walba ka hadloo kale ama aan maaragtay soo u soo fadhiisto, anigii baaba ma ogtahay jidkaygii baa iga lumayaba, ma fahanta adig? Ninkaas kulley hadda wixii Ilaahay iga soo qoray waa uu iga helay, ma garatay? Waxaa kaloo ii haray laba hal video oo 13 daqiiqo soconayo oo beri aan soo daynayo, ma garatay? Hal video.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ha.
Ma haddaan soo hadlay xukunaa kugu dhacay. Nin hadalka waa nin qof dhintaa nin day dhegeyso ah.
Maadaama
Qof dhintaa nin looga sabraa, nin dhintaa nin looga sabraa. Nin hadalka maqlaysaa?
Ha.
Hadalka igama daba hadli doono, waa la aqbaliyey ninkii la yidhaahdo CK. Adiguna higa daba hadlin, oda dhanaan ahay xilligaas in soo galay. Hadalka xir iyo waa laga dhimi jiray, nin laga dhimi jira tahay, nin laga dhimi jirin ha iska dhigin. Hadalka xir yaana mar dambe arrin siigii kaa maqal. Dad isqabsadaan nahay, isagana dib dambe magacaa looga maqli mayo. Nihida ma jirto, hadalkana wuu xiran yahay. Wixii hore isdhahdeen waa isdhahdeen, wixii dambena luuqa u wada hadli doonaa.
Laakiin Daahiro, waxaan kugu darsanaa.
Nin iga dambe inaan kala hadasho maaha. Aniyo ani niyo meeshaan laandheeraan ka ahay, labadiinaba odagiiniyaa nahay. Ninkii mataqaana idinku da'da weynaa meesha nahay, ninkii idinkugu waaya aragsanay ahay. Waxaan dhiiqo weeye, ma rabna dhiiqo. Hadalku wuu xiran yahay niyo.
Daahirow, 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 adeerow, waxaan ku weydiinaa, sax waaye odayaa tahay, okay, oo walaalkeena, okay, labadeenna markaad isku keen eegto, macnaha ma garan weysay inaad kan qaldan aad dhahdo waryaa waa qaldanta, sax?
Sax.
Kan laga qaldan yahana aad dhahdid waa lagaa qaldan yahay u ama CKU. Markaad isku eegto, ma ogtaa qofka waxaa fiican odaga ah Daahir marka uu gargalayo. Okay, aniga maanta haddii adi lagaa qaldan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama yaabo inaan yeelo waa laga qaldan yahay leeyahay Daahir Cali Sow. Haddaad qaldan tahana waxaan ku leeyahay Daahir waa qaldan tahay. Marka oday maadaama aad tahay labadeena Kan qaldan waa kee?
Gaalkana dilka gartiisa sii.
Ani ma ogtahay saaxiibow, igu qaado, macnaha fiiri, wax kale waan kugu qaadan karaa, laakiin waxaana kugu qaadan karin ujeedaa, ma garata?
Fiiri, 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 fiiri. Nin waa hadalka Ayubow inaan hadalka hooyisa midgaana. Hadal haddii la wado oo la faagfaago oo la falanqeeyo, xumaana ka imaanayso. Nin aniga Ayubow nin dhegala ma ahi, nin dala ma ahi. Ninkaa tubaraac baad ku samaysay, niman ee qabiilahoo ninkaa eryanaya u soo raacday, meel kasta kaga haash kaga dhiga haash, ninkii hidkaad gaarsiisay, isagana wuu gafay, ilmahaagii wuu ku xadgudbay, gabadhii aad kaa tagtay buu ku xadgudbay, ma fahamtay? Laba dhinacba adigana hadda kahor hooyisa ku xadgudubtay, tii tiriyaa heshiisiiyey, arrinta heshiiska soo ahaa inay ku dhammaaday ahayd, inuu idinkama dhegaliyey, idinkama indhaliyey. Xukun baad qaadanaysaan. Hadal aniga ma aqaan yaroo oo caarigarra ma aqaano. Haddaad adiga diiday inaan wada haashiyo oo la isku dhigto luuq isugu tagno, haddaad tiri aan la hadli mayo, xukunkaaga waxaa weeye dib dambe wax ugama sheegi kartid.
Sababtoo adaa waxaa tiri nin oo ilmihii ku xadgudbay inaan luuq la galo oo la hadlo oo meel la fuulo la garamo. Garta aan ridaayo public ma aha ee waa private. Garta aan ku kala xukumi lahaa insaan idin wada hashira private bay private aad diido. Waxaa tiri meel la fadhiisan maayo. Marka xagga ha iwadin, xagga ha iwadin, nin jilicsan ma ahi, nin jilaac haga dhigin. Waxaa weeye xukunka qaado, ka laandheer ninka shaqooyinkaada kala wado, isagana kaa laandheerinaya. Markii labadiina soo carab dhigtiin, nin kastaba gooni ula hadli doonaa, kadib ay ka imaan doontaa wada hadal iyo inuu mataqaanaa hoos la isu galo. Laakiin ilaa aan waxaa ka dhammaynayo buuq ma rabo iyo hadal.
Daahir, horta dadkan ninkan waa aragtay siduu kuu ixtiraamay oo kuu ciseeyey, kuu sharfay. Ninkan YouTube-ka oo ka dhex sheekeeyey magaciisa waxuu ka sheegay. Haddaad wax suubinaysid inaad labadood asaga hadda hadal uu kaa maqlay, haddana meeshaan wuu xirayaa hadalkan, waa socodsiinaa inaad meesha isku dhex keentid gruupka WhatsAppka, inaad la hadashid oo ninkaana oo ka tirtiro oo raaligeliyo. Waa ninkan nin la dulmay maanta usoo kortay hadalkan wuu furay.
Waxaas waxaas waa la tirtirayaa. Fiir, adiga dhegeyso, ninka hadlaya nin jilicsan maa dee mogtahay kinqani wax kasta wuu tirtiri.
Ya. Ha.
Midda kale waxaan ku sheegayaa in la isu geeyaan. Waxaan rabaa intaan isu geeyo u kala gar qaado oo aan bref ku sheego wixii labadooda ay ka anoo ogax ogaal ah. Ninka wuxuu ku nin ilmahayga caayay, ilmahayga ku xadgudbay, aniga meel lama fuulayo lamana hadlaayo. Marka asagaan respect garaynayaa. Hadduu diido marka maxaa dhahaa? Qasab baa ma dhaha? Amar baan ku ridaa may.
May.
Bahashi waxaa weeye aniga waa bahashi, aniga waa aqaan sida loo kala gooyo. Waxaan waa kasoo shaqeeyey, waaye aragaan u ahay. Aniga ilmaha waa jeclahay, ma rabo buuq iyo qayli. Nin kasta horta u shaqeysto.
Dhiiggaaga waa.
Maxaa meeshan dhuucel ma joogaan sacaynay rag weyn laba xaniyo diya ma fahanti?
Sax.
Meeshan dhuucel ma joogto. Ninka ayuu kaaran ku joogo waa afkiisa. Dadka ay jecel yihiin, dhalinyaro jecel yihiin. Ma rabo inay dhalinyaro u nacaan CK dartii. CK ma rabo ayuu kaaran dartii dhalinyaro u nacaan. Ilma adeer oo sacaynaya ma rabo. War ninkaan ha shaqaysta, ninkaan xaniisa ku joogaa magaalada kaanta xaniisa ku joogaa ha shaqaysta. Markay soo ciid gooyaan anaa arrimaha kala dhamayna.
Ayub maxaa dhihi
Marka soo ciid gooyo sida hadda waa la xaaqsan yahay, waa la kala xaaqsan yahay.
Ayo Daahiro, waa maasantahay, waa maasantahay, waa okay waa.
Ha, arrinta halkaas luuqay noota markaa kasoo baxday.
Ay.
Marka Daahiro, hal shay kalaa jirta, maadaama adiga Soomaalida waxa u qabatid iyo gabdhaha Soomaaliya always garabkooda tahay, marka CK wax kale ma ugu dari kartaa gabdhaha Soomaaliyeed oo caanka ah, ninkan Ayub saaxiibayaashiisa yihiin Mariish iyo Walax Walax iyo dadkaas oo wax oo ka sheegay heesta magacooda oo soo geliyey, wax ma ka qaban kartaa maadaama nin mas'uulaa tahay?
Haye haye haye. Fiiri fiiri, taas issue kale waayo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha oo qabiilka ka shaqeeya Kingiqani. Aniga arrimaha ashar kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha qabiilka. Aniga qabiilkayga Hawiyaha iyo Irir Soomaalaha ayaan ilaashadaa. Dhalinyaradoodu iyaga ima ogola, ayaga qabiilnimo ma ogola. Kan waa ciyaalka xaafadda, kaasna ciyaalka xaafadda waaye.
Sax.
Labadooda qabiil ka laandheereeyeen. Laakiin maadaama dhiigooda aan leeyahay, aniga arrimahan kale ima qoseeyaan. Ma fahamtay boqor? Aniga waxaa i qoseeya inaysan laydhihin laba nimo ilma adeeraha meesha isku xagxagaan si naagis caynay. Ma fahamtay?
Sax.
Aysan qalbi aysan isdooxin, aysan lafta iska jibin. Aniga waxaan u samaysana noocaasa u joogay meesha dad qof wax u soo galaa. Aniga waxaan u soo galaa inaan kor ka fiirsado, hadday faraxsan iska farxo, hadday is haystaanna aan soo kala dhex galo. Maadaama aan qofna gooni ani hadda ay ogyihiin la safnayn, godobna aan gelin, waxaan rabaa inaan nin kastaba caburiyo oo isa anoo og in nin kasta nin kale uu ka dhib badan yahay oo dhib la gaarsiiyey. Banaankaad kala maraysiin, annaga tabar uma hayno. Dhalinyaro ilma adeero meesha ku jirto, adna qabiilka ma jecel, waa diido. Waxaa tiri ani qabiil ma rabo, isagana qabiilka ma hadlo, adigana qabiilka ma hadashid. Maadaama labadiinaba aad qabiilka hadlaynina, maadaama labadiina ciyaalka xaafadda aad tihiin, tiim aad leedihin qabiil walba leh, shaqadiina wata, nin kastaba shaqadiisa ha wato. Dagaal dambe iyo caay iyo wax wara oon maqli karna male. Haddaan nahay dadkii dhiig ahaan dhiiggiina lahaa, haddaan nahay xukunkaasa kusoo dhaweyn.
Adeer Horta Daahirow, aniga nin walaalkayaa tahay oo iga weyn, marka aan maaragtay ehel nahay, horta warkaaga waa soo dhaweynaa.
Ha.
Laakiin Daahirow, midaan kuu sheegaa, Cabdulle iyo Aamiin haddii aan dhaha ka waran, adiga ma aadan dhaline, nin kalaa kuu dhalay, hebel baan kuu magaciisay jira.
Waaya.
Adeer, haddaan ku dhaho meela heshiiye.
Qalad waay.
Waaya.
Ninka hadallada oo ii soo qoray soo luuqa kuguma soo dirin?
Waaya. Laakiin public ama dhihin, luuqu kaa dhacay.
Maya, luuqa hadduu iga dhaho iyo hadduu public iga dhaho waa isku mid. Ma yiri asagii ma yahay. Okay, adiga maxaa kaala gudboon gaf intaas la eg ninkii u geystay ilmaha aniga aan dhalay oo adiga aa waalidka u tahay awahana mar adigu
Taas luuqa looga hadlayaa, taa luuqa looga hadlayaa, arrintaa luuqa lagu xalinayaa, public ma aha. Ilmahan intaa keenin.
Maya.
Asaga muu keenin.
Waxaan ka hadlaa, mataqaanaa, fiiri tusaale yar.
Adigaba adeer, adigaba hadda ka hor islaanta hooyadiisa ku guurtay, waa og tahay.
Dhegeyso.
Waxaa weeye wixii dhaca way dhaceen, way dhammaadeen. Waxaan rabaa hadal hooyadiisa midgaana in waxaan rabaa aan wixii dhegaha iyo dabada iyo afkaba qabto, sheekadaas la soo afjaro. Wixii dhacay wixii annaga dhammaysayna, annaga dad baan nahay, qabiil baa Ilaah naga dhigay, luuqaas la tegaynaa, annaga dhammaysayna wixii dhexdeena qalad ah. Adiga waxaa lagaa rabaa maanta kadib adoo Ayub Kaarlo ah oo siikii ku dhegan yahan la arag.
Daahirow, horta niyahow, ma ogtahay qofka bini'aadanka ah, tusaale ahaan haddaan hadda kaa dhaho afka anoo adiga kugu sharfayo kale, niyahow, iyo waa kugu qaata uurkan aan kaa dhihin, iyo haddii aan kuu sheego waxa saxda ah ee aniga hadda aan qabo, fiiri, aan kuu sheego, macnaha ninkaas iyo aniga xumaan uma qabo, inuu dhinto ma rabo, in xabad lagu dhufto ma rabo, inuu dardaro ma rabo, inuu gabla noqdo ma rabo, in la cadaabo ma rabo, laakiin mid igama suurtoodo, ma garatay? Mid igama suurtoodo ninka Aniga inaan wada hadalno, inaan heshiino, inaan dib dambe micnaha u macaamilno igama suurtoodo, because limit baa jira qofka bini'aadanka ah oo leeyahay, sax?
Caruurtaada.
Wiilkaas wuxuu soo gudbay oo soo cross gareeyey limitkiisi, ma garatay? Waa too much. Aniga hadda fiiri, Ayuub Kaarlow, kaadi Daahirow, ma nin iga cayb badanaa isleedahay waa dhala doonaa xitaa? Maya. Ee Ilaahay baan ka baqay. Qofka bini'aadankaa, moogtaa Daahirow, inuu xishoodaa fiican. Hadduu Ilaahay owlaadku siiyey oo caafimaadku siiyey oo aad nooshahay, waxaad soo qasta waa inaad fiiridaa oo isxisaabidaa, maho aad tirahdaa allele markaan waa markii Ilaahay aad u laaba lahayd, soo maa?
Sax.
Aniga waa cay karaa, weliba cay midda ugu xun ee qof bini'aadan lagu cayo waa ku cay karaa, laakiin ma rabo. Waxaan u caynin waxa waaye, nin aniga waxaan rabaa anoo faraxsanna dhinto, ma rabo qof bini'aadan oo dambe inaan u gafa, saaxiibow.
Ilaah cumrigaa dheeraay.
Because aniga aabbahay hadda qabriga ku jiraa.
Ilaah qabrigiisa saas Allah u dhigo.
Haddaan Daahir wax ka sameeyo, aabbahay ajira u socdo, soo maha? Weligu saalixa noqdaa haddaan
Marka hadalka waa soo kufuriyaa.
Ha.
Waxaa weeye haddaa tii laisku gii maayo, aniga asaga dibna wada hadli mayno. Aniga go'aanaan leeyahaa jiro iyo xukun aan ridi karo. Wixii kale aad adigu ka cabatay iyo dhibku soo gaaray iyo xanuunkaa dareemsatay waa kula dareemayaa, laakiin go'aankayga waxaa waaye xukunka aan kugu ridnay annagoo ah odayaashii iyo dhalinyarada qabiilka adiga dhiiggaaga lahaa ee Hawiye, ninkaas maadaama uu ka cabtay in ay qabiil kale ishayaan, dad ah qabiil isugu tegeen, oo tuhunsan yahay inaad dadka usoo raacayso, xukunka aan kugu ridnay wuxuu yahay arrimihiisa iyo wax ku saabsan CK afkaaga lagama maqli karo. Kugu qasbi mayno, qol kuu geyn mayno, kula heshiisiin mayno. Waxaa ku xukumantahay maxkamadda kugu xukumaysaa. Isagana kelimad ku dhihi marka doono magacaaga laga maqli karo, adigana inaad heshiis magaca laga maqli karo. Hawshaada wado, waana kaa degaa, laakiin CK iyo wax ku saabsan kama maqli karo.
Daahir, taas waa inaad qolka la tagtaa.
Daahir,
waa labada dhinaa isku keentaa.
Midaan kuu sheego.
Marka hadda kana waa xanaaqsan yahay, kaas waa xanaaqsan yahay. Waa inaan xabad joojin ku dhawaaqaa.
Midaan kuu sheego. Aniga yuba ahay caawa lifekanna waxaan usoo furtay waxay ahayd maadaama ninkaas oo inta live soo galo laba nin oo asaga qaraabadiisa inta soo wata hadalka ay u jiibinayeen, sidoo kalena YouTubekiisa oo muuqaal inta soo dhigay nahiida uu ka waday. Aniga lifekan waxaan usoo furtay waxay ahayd sida ay wax u jiraan
dadka inaad fahansiisid
iyo waxyaabaha uu tabanayo iyo waxyaabaha aniga aan tabanayo iyo sida ay wax u dhaceen inaan dadka u sharaxo.
Sax.
Sameeyey macnaha ninkaas aniga inaan maalin walba ka hadloo kale ama aan maaragtay soo usoo fadhiisto, anigii baaba ma ogtahay jidkaygii baa iga lumayaba, ma fahanta adig? Ninkaas kulley hadda wixii Ilaahay iga soo qoray waa uu iga helay, ma garatay? Waxaa kaloo ii haray laba hal video oo 13 daqiiqo soconayo oo beri aan soo daynayo, ma garatay? Hal video.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ha.
Mar haddaan soo hadlay wax xukunaa kugu dhacay. Nin hadalka waa nin qof dhintaa nin day dhegeysoonaya, qof dhintaa nin looga safraa, nin dhintaa nin looga safraa.
Maadaama
Nin hadalka maqlaysaa?
Ha.
Hadalka igama daba hadli doono, waa la aqbaliyey ninkii la yidhaahdo CK. Adiguna higa daba hadlin, oda dhanaan ahay xilligaas in soo galay. Hadalka xir iyo waa laga dhimi jiray, nin laga dhimi jira tahay, nin laga dhimi jirna haga dhigi, ha iska dhigin hadalka xir. Yaana mar dambe arrin siigii kaa maqal. Dad isqabsadaan nahay, Isagana dib dambe magacaa looga maqli mayo, nihida ma jirto. Hadalkana wuu xiran yahay. Wixii hore is dhahdeen waa is dhahdeen, wixii dambena luuqa u wada hadli doonaa.
Laakiin Daahiro, waxaan kugu
Nin iga dambeeyna kala hasha maaha. Aniyo ani niyo meeshaan laandheeraan ka ahay, labadiinaba odagiiniyaa nahay, ninkii mataqaana idinku da'da weynaa meeshaan ahay, ninkii idinkugu waaya aragsanay ahay. Waxaan dhiiqo weeye, ma rabna dhiiqo. Hadalku wuu xiran yahay niyo.
Daahirow, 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 adeerow, waxaan ku weydiinaa, sax waaye odayaa tahay, okay, oo walaalkeena, okay, labadeenna markaad isku keen eegto, macnaha ma garan weysay inaad kan qaldan aad dhahdo waryaa waa qaldantahay, sax?
Sax.
Kan laga qaldan yahana aad dhahdid waa lagaa qaldan yahay u ama CKU. Markaad isku eegto, maogta qofka waxaa fiican odaga ah Daahir marka uu gargalayo. Okay, aniga maanta haddii adi lagaa qaldan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagama yaabo inaan yeelo waa laga qaldan yahay leeyahay Daahir Cali Suw. Haddaad qaldan tahana waxaan ku leeyahay Daahir waa qaldan tahay. Marka oday maadaama aad tahay, labadeena Kan qaldan waa kee?
Gaalkana dilka gartiisa sii.
Ani ma ogtahay saaxiibow, igu qaado, macnaha fiiri, wax kale waan kugu qaadan karaa, laakiin waxaana kugu qaadan karin ujeedaa, ma garata?
Fiiri, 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 nin hadalka Ayubu inaan hadalka hooyisa midgaana hadal haddii la wado oo la faagfaago oo la falanqeeyo, xumaana ka imaanaysa. Nin aniga Ayubu nin dhegala ma ahi, nin dala ma ahi. Ninkaa tubaraac baad ku samaysay, hebel qabiilahoo ninkaa eryanaya usoo raacday, meel kasta kaga haash kaga dhiga haash, ninkii hidkaad gaarsiisay, isagana wuu gafay, ilmahaagii buu ku xadgudbay, gabadhii aad kaa tagtay buu ku xadgudbay. Ma fahamtay? Laba dhinacba adigana hadda kahor hooyisa ku xadgudubtay, G3 heshiisiiyey, arrinta heshiiska soo ahaa inay ku dhammaaday ahayd. Inuu idinkama dhegaleeyey, idinkama indhaleeyey, xukun baad qaadanaysaan. Hadal aniga ma aqaan yaroo oo caarigare garla ma aqaano. Haddaad adiga diiday inaan wada haashiyo oo la isu gar dhigto, luuq isugu tagno, haddaad tiri aan la hadli mayo, xukunkaaga waxaa weeye dib dambe wax ugama sheegi kartid. Sababtoo adaa waxaa tiri nin oo ilmihii ku xadgudbay inaan luuq la galo oo la hadlo oo meel la fuulo la garamo, garta aan ridaayo public ma aha ee waa private. Garta aan ku kala xukumi lahaa insaan idin wada hashira private bay privateka aad diido, waxaa tiri meel la fadhiisan maayo. Marka xagga ha iwadin, xagga ha iwadin, nin jilicsan ma ahi, nin jilaac haga dhigin. Waxaa weeye xukunka qaado, ka laandheer ninka shaqooyinkaada kala wado, isagana kaa laandheerina. Markii labadiina soo carab dhigtiin, nin kastaba gooni ula hadli doonaa, kadib ay ka imaan doontaa wada hadal iyo inuu mataqaanaa hoos la isu galo. Laakiin ilaa aan waxaa ka dhammaynayo buuq ma rabo iyo hadal.
Daahir, horta dadkan ninkan waa aragtay siduu kuu ixtiraamay oo kuu ciseeyey, kuu sharfay. Ninkan YouTube-ka oo ka dhex sheekeeyey magaciisa waxuu ka sheegay. Haddaad wax suubinaysid inaad labadood asaga hadda hadal uu kaa maqlay, haddana meeshaan wuu xirayaa hadalkan, waa socodsiinaa inaad meesha isku dhex keentid groupka WhatsAppka, inaad la hadashid oo ninkaana oo ka tirtiro oo raalageliyo. Waa ninkaan nin la kulmay maanta usoo kortay hadalkaan.
Waxaas waa la tirtirayaa. Fiir, adiga dhegeyso, ninka hadlaya nin jilicsan maa dee mogtahay Kingiqani.
Ya.
Wax kasta wuu tirtiri. Midda kale waxaan ku sheegayaa in la isu geeyaan, waxaan rabaa intaan isu geeyo u kala gar qaado oo aan bref sheego wixii labadooda ay anoo ogax ogaala ah. Ninka wuxuu ku nin ilmahayga caayay, ilmahayga ku xadgudbay, aniga meel lama fuulayo, lamana hadlaayo. Marka asagaan respect garaynayaa. Hadduu diido marka maxaan dhahaa? Qasab baa ma dhaha, amar baan ku ridaa may.
May.
Bahashi waxaa weeye aniga waa bahashi, aniga waa aqaan sida loo kala gooyo. Waxaan waa kasoo shaqeeyey, waaye aragaan u ahay. Aniga ilmaha waa jeclahay, ma rabo buuq iyo qayli.
Dhiiggaaga
nin kastaba horta u shaqeysto. Maxaa meeshan dhuucilo ma joogaan sacaynay rag weyn lama xaniyo diya ma fahanti? Meeshan dhuucilo ma joogto. Ninkaa ayuu Kaaran ku joogo waa afkiisa, dadka ay jecel yihiin, dhalinyaro jecel yihiin. Ma rabo inay dhalinyaro u nacaan CK dartii, CK ma rabo Ayuu Kaaran dartii dhalinyaro u nacaan. Ilmo adeer oo sacaynaya ma rabo. War ninkaan ha shaqaysta, ninkaan xaniisa ku joogaa magaalada, kaanta xaniisa ku joogaa ha shaqaysta. Markay soo ciid gooyaan anaa arrimaha kala dhamayna. Marka soo ciid gooyo sida hadda waa la xaaqsan yahay, waa la kala xaaqsan yahay.
Ayo Daahiro, waa maasantahay, waa maasantahay, waa okay waa.
Ha, aniga halkaas luuqay noo taa markaa kasoo baxlay.
Ay.
Marka Daahiro, hal shay kalaa jirta. Maadaama adiga Soomaalida wax u qabatid iyo gabdhaha Soomaaliya always garabkooda tahay, marka CK wax kale ma ugu dari kartaa gabdhaha Soomaaliyeed oo caanka ah, ninkan Ayuub saaxiibayaashiisa yihiin, Mariish iyo Walax Walax iyo dadkaas oo wax oo ka sheegay heesta magacooda oo soo geliyey, wax ma ka qaban kartaa maadaama nin mas-uulaa tahay?
Fiiri, fiiri, taas issue kale waayo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha oo qabiilka ka shaqeeya, Kingiqani. Aniga arrimaha anshaxa kama shaqeeyo. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimaha qabiilka. Aniga qabiilkayga Hawiyaha iyo Irir Soomaalaha ayaan ilaashadaa. Dhalinyaradoodu iyaga ima ogola, ayaga qabiilnimo ma ogola. Kan waa ciyaalka xaafadda, kaasna ciyaalka xaafadda waaye, labadooda qabiil ka laandheereeyeen. Laakiin maadaama dhiigooda aan leeyahay, Aniga arrimahan kale ima qoseeyaan, ma fahamte boqor? Aniga waxaa i qoseeya inaysan lay dhihin laba nimo ilma adeeraha meesha isku xagxagaan si naagis caynay, ma fahamte? Oysan qalbi aysan isdooxin, aysan lafta iska jibin. Aniga waxaan u samaysana noocaasa u joogay meesha dad qof waxba usoo galaa. Aniga waxaan usoo galaa inaan kor ka fiirsado, hadday faraxsan iska farxo, hadday is haystaanna aan soo kala dhex galo. Maadaama aan qofna gooni ani hadda ay ogyihiin la safnayn, godobna aan gelin, waxaan rabaa inaan nin kastaba caburiyo oo isa anoo og in nin kasta nin kale uu ka dhib badan yahay oo dhib la gaarsiiyey aan dhuunta ku dhigo, idhahdo ma hadli kartid hebeloniyo.